Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland oo maanta doortay xubnihii uga harsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulan xal raadin ah oo madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, wasiirka amniga iyo weliba agaasimaha kumeel gaarka NISA ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya oo mar kale ka digay cawaaqibka ka dhalan kara go-aankii maxkamadda ICJ ee badda la xiriiray. Kooxo hubeysan oo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dilay nin la sheegay inuu u shaqeynayay hay-ad samafal. Sidoo kale wararkeena dhanka dibadda waxaad ku daawan doontaan dabadbaxyo iska soo horjeeda oo weli ka socda gudaha dalka Suudaan. Intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Kaamiradu waa Fu-aad MMC, aniguna waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta. Haddii aan markaasi ku bilaabo, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhammaystiray 8da kursi aqalka sare ku matalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona afar horey loo doortay, maantana afar kursi lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan oo la socday ayaa warkaas faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta oo Khamiis ah lagu qabtay doorashada afar kursi ee maamulkaas uga harsanaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilaa 8 musharax oo maanta ku tartamayey doorashada ayaa xildhibaanada Jubbaland marka hore waxay u jeediyeen khudbadahooda, iyaga oo dhageystay xildhibaanada, mid kastana waxauu codsanayay in codka la siiyo. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamayey Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Senator Xasan Daahir Yarow, isagoo helay codad gaar ee 59 cod. Kursiga labaad ee aqalka sare ayaa waxaa ku tartamayey Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo Macalin Cabdi, waxaana kursiga aqalka sare ku soo baxay Ibraahim Awgaab, isagoo helay codad gaaraya 57 cod. Kursiga saddexaad ee doorashada aqalka sare maanta ayaa waxaa ku tartamay Leyla Nuur Maax iyo Xareedo Maxamed, waxaana kursigan ku guuleysatay Leylo Nuur, waxayna heshay 63 cod, halka Xareedo Maxamed iyadoo heshay 9 cod oo keliya. Kursiga ugu dambeeya doorashada aqalka sare ee Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay Maryan Faarax Kidiye iyo Samsam Maxamed Bashaar, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Maryan Faarax Kediye oo heshay 50 cod. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii afaraad ee soo gebagabeeya doorashada aqalka sare. Waxaa la filayaa in dhowaan maamulka Galmudug uu soo doorto labada kursi ugu dambeeya aqalka sare ee ku dhiman.
Kulan xal raadin ah ayaa waxa uu madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo, wasiirka amniga iyo sidoo kale agaasimaha kumeel gaarka NISA ee Bashiir Goobe uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan xasaasi ah maanta ku yeeshay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha hay-adda NISA ee kumeel gaarka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kulanka uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu yahay markii ugu horreysay ay soo hor fadhiistaan Farmaajo iyo wasiirka amniga ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, waxaana markaasi kulan kadib dib kaga soo biiray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoo diiradda lagu saara sidii loo dhammayn lahaa arrinta hay-adda NISA iyo wasiirka amniga. Wararka hordhaca ee Risaale helaysa ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay magacaabistii ra-iisul wasaare Roble ee wasiirka amniga, balse uu ku adkaystay in agaasimaha kumeel gaarka ee NISA uu isaga magacaabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xalgaarista madaxa sare ee dowladda ayaa waqti gelinaya sidii loo dhammayn lahaa. Caawa ayaa waxaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan foolka fool ah madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble si meesha looga saaro khilaafka saameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana Jubbooyinka haddii aan aado, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ee deegaankaas ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku leeyihiin halkaasi lasoo weeraray.
Koox hubeysan ayaa degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxa ay ku dishay nin la sheegay uu shaqeynayay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinaya.
Rag hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dileen nin u shaqaynayay mid ka mid ahayd hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmadaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdalla Maxamed Maxamuud ayaa waxaa dilkiisa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo oo dadkii ka dambeeyey dilkiisa ay goobta iskaga baxsadeen. Laamaha amnigu ma aysan sheeginin inay gacanta kusoo dhigeen xubnihii ka dambeeyey dilka marxuumka. Warar kala duwane oo kasoo baxaya dilka sababta loo dilay ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in loo dilay sababo hay-ad samafal oo u shaqaynayay, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in loo dilay aana qabiil, halka wararka kalena ay sheegayaan in loo dilay gargaar uu u qaybinayay dadka deegaanka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in laamaha amniga ee degmada Jalalaqsi ay baaritaan ka wadaan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararku waxaa intaasi ay kusii darayaan inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay baaritaano ay ka wadaan guryaha degmada Jalalaqsi, kuwaasi oo ay ugu raad joogaan dilka dadkii ka dambeeyey oo la sheegay inay magaalada kudhex dhuumaalaysanayaan.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Dibadbaxyo iska soo horjeeda ayaa waxa ay ka socdaan gudaha dalka Suudaan. Dibadbaxayaasha oo laba dhinac ayaa waxa ay kala taageersan yihiin xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha ka yahay ee Cabdulla Xamduuga ee dalka Suudaan, halka dibadbaxayaal kalena oo shacaba dhankooda ah ay doonayaan in xilka laga tuuro ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, islamarkaana xilka ay si awood ah kula wareegaan ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan. Dibadbaxayaasha ayaa wadooyinka waaweyn lagu arkayay iyagoo ku qeylinaya ereyo kala duwan, kuwo ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Xamdook iyo kuwo ay kaga soo horjeedaan. Waxaana jira rabsado qaar ah oo khasaaro geystay, khasaaro kala duwanna geystay oo markaasi ka dhashay banaanbaxayaasha. Banaanbaxayaasha oo iskugu jira rag, dumar, dad waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa aada looga dareemaya caasimadda wadanka Suudaan ee magaalada Khartuum, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxayaasha ay soo tarayeen. Waxaana dibadbaxayaasha ugu badan ay yihiin kuwa doonaya in meesha laga saaro xukuumadda kumeel gaarka ah ee dalkaasi Suudaan oo ra-iisul wasaare ka yahay Cabdalle Xamdook. Daawadayaal, warkii aad ka daawanaysay Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, waa naga intaa.